Maxaad ka ogtahay 10-ka ciyaartoy ee dunida ugu qiimaha badan iyo siday u kala sarreeyaan oo dhowaan lasoo saaray? Haddaba waa kuma ayaad is leedahay ciyaartooyga ugu qaalisan dunida? Fadlan intaynaan u gudagelin barnaamijkeena, subscribe iyo like noo sare kanalkana Ciyaarsamee. Haddii aad ka mid tahayna asxaabta TikTok naga xidhan, fadlan copy link noo taabo saddex jeer. Soo dhowaada. Dhowaan ayay ahayd markii lagu dhawaaqay ama la magacaabay 10-ka ciyaartoy ee dunida ugu qiimaha badan, waxaana kaalinta koowaad kaga jira oo hogaaminaya xidiga Kylian Mbappe ee kooxda Paris Saint Germain iyo xulka Faransaas oo lagu qiyaasay ama lagu qiimeeyey lacag dhan 176 milyan oo euro. Kaalinta labaad waxaa ku jira xidiga Manchester City ee Erling Haaland oo lagu qiimeeyey 160 milyan oo euro. Kaalinta saddexaad waxaa kaga jira xidiga Borussia Dortmund ee Jude Bellingham oo lagu qiimeeyey 133 milyan oo euro, halka uu kaalinta afraad soo galay xidiga da'yarka kooxda Real Madrid ee Vinicius Junior oo lagu.